Bal ka warran saaxiib, adigoo axsaan samaynaya, haddii wanaaggii aad samaynaysay uu ku horseedo shirqool ay adag tahay sida aad uga baxdid. Waa qisada taxanahan cusub ee maanta noo bilaabanaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Muud oo soo laabtay. Sidii horey aad uga barateenna, channelkeenna waxaan ku soo celinnay mowduucii aan uga hadli jirnay ee khulaasada filimada. Mar labaad ayaan idin leeyahay welcome back asxaabtayda. Taxanaheenna maanta waxa uu ku bilaabanayaa wiil la yidhaahdo Toy oo ah shaqaale qaabilsan gaarsiinta cunnada ama sida aan u naqaano deliveryga, kaas oo cunno u wada mid ka mida macaamiishiisa. Waxa uuna imaanayaa goobtii uu deganaa macmiilku. Markuu isdhaho wiishka fuunlah, waxa uu arkayaa in wiishka ay ku dheggan tahay warqad muujinaysa inaan loo oggolayn wiishka inay raacaan shaqaalaha keena cunnooyinka. Intaa kadib, Toy maadaama uu aad u jecel yahay shaqadiisa, waxa uu ku khasbanaanayaa inuu raaco jaranjarada si uu macmiilka ugu geeyo cunnadiisa. Waxa uuna fuulayaa jaranjaradii, waxa uuna macmiilkii u geynayaa cunnadiisa. Waxaana arkaynaa in Joy uu mar walba yahay mid qanciya macaamiishiisa kana farxiya, dalabka ay dalbadaanna xilligiisa ugu geeya. Intaa kadib, waxaana la barayaa nolosha Toy. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay wiil sabool ah, waxa uuna shaqeeyaa habeen iyo maalin si uu u daboolo kharashaadka noloshiisa. Waxaan arkaynaa in Toy mar walba uu jecel yahay inuu caawiyo asxaabtiisa shaqada, waxa uuna mar walba u tilmaamaa waddooyinka ugu gaagaaban ee laga baxo marka ay wadaan dalabaadka si ay u dheereeyaan. Habeen habeennada ka mid ah, Toy oo raba inuu dalab u geeyo mid ka mid ah macaamiishiisa, waxaa fududeynaya laba wiil oo ay dhaleen maalqabeennadu, waxa ayna ka dafayaan oo ka daadinayaan cunnadii. Toy ma oggola in lagu gardaroodo, waxa uuna aad uga caroonayaa falkan ay sameeyeen dhallinyaradu. Waxa uuna markiiba qaadanayaa mootadiisa isagoo ka daba tegaya gaarigii ay wateen dhallinyaradan. Waxaan arkaynaa in Toy uu yahay darawal aad u xirfad badan, xawaare sarena uu ku wado mootadiisa. Waxa uuna si xooggan diiradda u saarayaa gaarigii ay wateen si aysan uga dhuuman. Waxa uuna qaadayaa waddooyin gaagaaban ilaa uu ku guulaysto Toy inuu gacanta ku dhigo dhallinyaradii. Marka uu qabtana, waxa uu ka dalbanayaa inay bixiyaan qiimaha cunnadii ay waddada ku tuureen. Taa beddelkeedna waxa uu u keenayaa haraaga cunnadii ay daadiyeen. Dadkii ayaa iskugu soo baxaya si ay u arkaan waxa socda. Mid ka mid ah labadii dhallinyarada ahaa ayaa bixinaya lacagta si aysan ugu ceeboobin dadweynaha hortooda. Intaa kadib, Toy marka uu ka soo baxo shaqadiisa, waxa uu la kulmayaa walaalkiis ka yar oo lagu magacaabo Jin, kaas oo weli arday ah. Waxa ayna wada fadhiisanayaan meel. Waxaanan arkaynaa in Toy uu walaalkiis aad u daryeelo, waxa uuna u keenayaa cunno, maadaama uu aad u jecel yahay walaalkiis ka yar. Toy waxa uu walaalkiis tusiyaa sawirrada goob kafee oo dhowaan uu furi doono. Waxa uuna u sheegayaa in goobtan uu ka dhigi doono wada dhir, maadaama uu Toy aad u jecel yahay dhirta. Waxa uuna walaalkiis kula talinayaa inuu diiradda saaro waxbarashadiisa. Intaa kadibna waa uu ka soo tegayaa walaalkiis. Dhanka kale, Jin oo ah walaalka ka yar Toy, marka uu guriga ku soo laabto, waxa uu ogaanayaa in walaalkiis Toy uu u soo diray lacag si uu ugu maareeyo noloshiisa iyo waxbarashadiisa. Toy dhankiisa waxa uu aadayaa goobtiisii kafeega si uu u dhammaystiro diyaarinta goobta. Asxaabtiisa ayaana ka caawinaysa shaqada. Waxaan arkaynaa inay aad isugu faraxsan yihiin. Halkaas waxaan ku baranaynaa gabar lagu magacaabo Grace. Waxaanan ogaanaynaa in Grace ay tahay gabadha ay isjecel yihiin Toy. Grace waxay mar walba ka fikirtaa nolosha Toy, waxa ayna weydiinaysaa sababta uusan ilaa hadda uga tegin shaqada deliveryga ah. Balse Toy waxa uu u sheegayaa inuusan ogeyn goorta uu joojin doono shaqadan, maadaama uu u baahan yahay inuu sii shaqeeyo ilaa inta faa'iido laga helayo goobtiisan kafeega si uu u bixiyo deynta lagu leeyahay iyo kharashaadka waxbarashada walaalkiis Jin. Waxaan arkaynaa in labadooduba ay xiran yihiin jijimooyinka gacmaha, kuwaasoo u ah beddelka faraantiga guurka, sababtoo ah Toy weli ma awoodo inuu saaxiibtiis u iibiyo faraanti dahab ah. Maalinta xigta, Toy waxa uu toosiyaa xilli hore, waxa uuna saaxiibtiis u diyaarinayaa quraacdii ay cuni lahayd marka ay soo kacdo. Intaa kadibna waxa uu aadayaa goobtiisii shaqada. Waxaan arkaynaa Toy oo wada dalabkiisii ugu horreeyey, waxa uuna u geenayaa macmiilka, waa uuna ka soo laabanayaa. Inta uu jaranjarada ka soo degayana, waxa uu arkayaa geed bilaabay inuu qalalo sababo la xiriira daryeel la'aan. Markaas Ayuu qorraxda ka fogeynayaa, waxa uuna dhex gelinayaa warqad uu ku qoray sida loo daryeelo dhirta. Waddada dhexdeeda, haweeney waayeelaha ayaa Toy ka codsanaysa inuu ka caawiyo qaadista shandadeeda si ay ugu gudubto dhinaca kale ee waddada. Toyna maadaama uu daahsanaa, waxa uu markiiba ka qaadayaa haweeneydii boorsadii, waxa uuna u geenayaa dhinaca kale ee waddada, waa uuna ka tegayaa. Dhammaadka maalintan waxaan arkaynaa Toy oo wax ku cunaya waddada dhinaceeda. Inta uu wax cunayana waxa uu maqlayaa taleefan dhacaya oo yaalla waddada dhinaceeda, waa uuna qaadayaa, waxa uuna ka jawaabayaa taleefankii. Waxaana la hadlaysa haweeney, waxayna u sheegaysaa inay tahay milkiilaha taleefanka, waxayna ka codsanaysaa inuu u keeno, iyadoo u ballanqaadaysa lacag fara badan. Toy aad ayuu ula yaabayaa haweeneydan u ballanqaaday lacagta tirada badan, balse waxa uu go'aansanayaa inuu u celiyo taleefankeeda. Intaa kadib waxa uu weydiinayaa ciwaankeeda. Marka ay siisana, Toy waxa uu qaadanayaa mootadiisa, waxa uuna tegayaa goobtii. Marka uu tago goobta, Toy waxa uu la yaabayaa in goobtan ay tahay goob cidla ah, uusanna ku oolin guri. Intaa kadib waxaa soo wacaysa haweeneydii, waxayna u sheegaysaa in loo baahan yahay in taleefanka uu geeyo goobta taleefannada ee ku taalla buundada hoosteeda. Toy aad ayuu arrintaas ula yaabayaa, laakiin waxa uu go'aansanayaa inuu geeyo goobtaas. Haweeneydii waxay kale u sheegaysaa Toy in lacagtii ay u ballanqaaday uu halkaas kala baxo. Toy asagoo yaaban ayuu qaadayaa taleefankii, waxa uuna geenayaa goobtii. Marka uu sanduuqa taleefannada furana, waxa uu ku helayaa baqshad ay ku jidha lacagtii. Halkaas ayuu taleefoonka dhigayaa, waa uu ka soo baxayaa asagoo yaaban, waa uuna la yaabayaa hadalka haweeneydan. Intaa kadib waxaana loo gudbinayaa maalintii xigtay. Waxaan arkaynaa Toy oo quraacanaya, waxa uuna si aada u fiirinayaa sawirka hooyadiis, maadaama uu tabay tan iyo markii ay geeriyootay. Wax yar kadibna waxaan si lama filaana arkaynaa boolis xoog u soo jebiyey albaabka guriga Toy, waa ayna xirayaan iyagoo u kaxeynaya saldhigga booliska. Toy aad ayuu ula yaabayaa arrintan. Toy waxaa kaloo ka sii yaabinaya marka uu arko saxafiyiin badan oo weydiinaya dembiga uu galay. Boolisku waxa ay ku eedeynayaan Toy inuu kufsaday oo dilay gabar 20 jir ah, meydkeedana laga helay webiga. Kiiskaasi waxa uu noqonayaa mid gilgilay bulshada oo dhan. Warbaahintuna waxa ay baahinaysaa in Toy la qabtay uuna yahay dilaa. Intaa kadib Toy waxaa la geenayaa qolka dambi baarista. Dambi baaraha ayaana weydiinaya sababta uu u dilay gabadha, balse Toy waxa uu ku adkaysanayaa inuusan weligiis arag gabadhaas, isla markaana uusan qofna dilin. Si kastaba ha ahaatee, baaruhu ma rumaysanaya hadalka Toy. Toy waxa ugu weyn ee maskaxdiisa ka guuxaya waa dhirtiisii oo laga yaabo inay hallowdo, maadaama uusan jirin qof daryeelaya. Grace markii ay maqasho warkan aad ayay uga naxaysaa. Asxaabta Toyna markii ay maqlaan dhacdadan waxa ay saaxiibkood ugu imaanayaan saldhigga, waxayna wax ka weydiinayaan dhacdadan. Laakiin Toy waxa uu u sheegayaa inuusan gelin wax dembi ah, arrintanna ay tahay shirqool. Waxaa kaloo uu ka codsanayaa inay daryeelaan dhirta. Dhanka kale, asxaabta Toy waxa ay saaxiibkood u sheegayaan in arrintiisa dhan lagu faafiyey baraha bulshada, magaciisuna uu noqday hadalhaynta ugu weyn ee ka jira dalka. Grace waxa ay tegaysaa goobtii kafeega, waxayna arkaysaa in la burburiyey, darbiyadana lagu qoray ereyga dilaaga. Toy waxa uu mar kale weydiinayaa baaraha goorta la sii daynayo, balse baarahu uma jawaabayo, taasoo keenaysa in Toy uu aad u niyad jabo. Dhanka kale, Grace waxa ay qabsanaysaa qareen si ay ugu dooddo saaxiibkeed, waxa ayna ku booqanaysaa xabsiga. Waxaanan arkaynaa in shaki yar uu galay Grace, waxa ayna saaxiibkeed ka waraysanaysaa sida ay wax u dhaceen. Laakiin dhanka kale Toy ayaa u sheegaya inuusan lahayn wax dembi ah, arrintanna dusha laga saaray. Grace waa ay rumaysanaysaa, waxa ayna saaxiibkeed u sheegaysaa inay badbaadin doonto, waxayna ka codsanaysaa inta ay arrintan ka dhammaynayso inuu sii adkaysto. Grace iyo asxaabta Toy waxa ay la kulmayaan qareenka, waxa uuna u sheegayaa in habka ugu fiican ee loo badbaadin karo Toy uu yahay in la caddeeyo meelihii uu ku sugnaa wakhtigii uu dhacayay dembigu. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in wakhtiga saxda ah ee dhimashada dhibanaha aan weli la go'aamin. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin jadwal faahfaahsan oo muujinaya dhaqdhaqaaqyada Toy labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Grace waxay qareenka u sheegaysaa in Toy uu ahaa qof shaqo badan, Isla markaana uu mar walba ku dadaalo inuu shaqeeyo. Sidaa darteed, Grace iyo saaxiibada Toy waxay go'aansanayaan inay wada shaqeeyaan. Waxa ay xabsiga ugu tegayaan Toy, waxayna ka wareysanayaan meelihii uu ku sugnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay hadduu wax ka xasuusto. Waxayna soo ururinayaan dhammaan rasiidadii dalabka, waxayna isugu keenayaan meel. Intaa kadib waa ay isqaybinayaan, waxayna u kala tegayaan dhammaan ciwaanadii uu Toy gaarsiiyey dalabyada, iyagoo ka soo qaadanaya macluumaadka, sababtoo ah Toy waxa uu ahaa qof edeb badan oo la ixtiraamo. Dhammaan dadkaasina waxay aqbalayaan inay la shaqeeyaan, waxayna u sheegayaan inay diyaar u yihiin inay ku caawiyaan wax walba oo ay Toy ku badbaadi karo. Waxaa nasiib wanaaga in meelaha qaarkood ay lahaayeen CC camera oo la helayo joogitaanka Toy xilligaas. Ugu dambaynna waxay ku guulaysanayaan inay sameeyaan jadwal waqtiyeed aad u faahfaahsan, kaas oo muujinaya in Toy uusan marnaba nasan, isla markaana uu aad u shaqaynayay wakhtigaas. Taasina waxay caddaynaysaa in Toy uusan haysan wakhti uu ku fulin karo wax dembi ah. Qareenku waxa uu Grace iyo asxaabta Toy u sheegayaa in hubaal Toy uu badbaadi doono. Dhammaantoodna hadalkaas aad ayay ugu farxayaan. Saaxiibayaal, intaa waxaa ku eg qaybteenna koowaad ee taxanaheenna maanta. Soo dhowaada mar labaad. Fadlan haddaad intaan idila soo gaadhay, muuqaalka like saar, naguna soo biir. Mahadsanid.